Haya, one minute, one minute.
Shirkadda Ifi oo ah shirkad nadaafadda caasimadda u qaabilsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ololo nadaafadeed waxa ay ka samaysay laamiga 30-ka oo aan hadda inkala soo hadlayo. Waxaana halkani saaka ee laisugu keenay shaqaale gaaraya 800 iyo 163 gawaari, kuwaasi oo nadaafad ka sameynayay halkan. Waxaana laamigani laga hagaajiyey dhammaan qashinkii yaalay iyo sidoo kale carradii ku teedsaneed laamiga hareerihiisa. Laamigan ayaa ah mid muhiim u ah shacabka iyo sidoo kale ee dadka degan degmooyinka Hodan, Holwadaag iyo Warta Nabadda. Waxaana xilligani weli socota nadaafadda, iyadoo markaasi shaqaalaha iyo maamulkaba ay si wada jir ah u fulinayaan ololaha nadaafadeed, kuwaasi oo degmooyin fogfog uga soo shaqo tegay in saaka ay halkaani hagaajiyaan. Maxamed Xuseen Xusbul oo ka mid ah maamulka Ifi ayaa ka warbixiyey ololaha nadaafadeed ay halkaani ka sameeyeen iyo sidoo kale sida shirkadda Ifi ay uga go'an tahay in mar walba ay sare u qaadaan bilicda caasimadda.
Maanta ay 16-ka taariikhdu waxaan shaqo ka haynaa dhammaan degmooyinka. Ha ugu horeysa hadda aan taaganaha degmada Warta Nabadda. Waxaan soo shaqo gelinay markay ugu yaraado 163 baabuur. Shaqaalaha ka shaqeeya maanta 800 oo shaqaalo oo isugu jiro maamul iyo shaqaalaba inay shaqada gacanta u tageen, annagoo ilaalinayna horumarka iyo nadaafadda iyo caafimaadka. Waxay u baahan tahay caafimaadku iyo cudurku, wuxuu u baahan yahay cudurku mar walba in laga hortago. Ka hortagga cudurkana waxaa bees u ah inaan nadaafadda laga shaqeeyo. Nadaafaddu diinta Islaamka iyo dhaqankeena markii laga tagaba faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah xusnul acmaalay ka mid tahay. Nadaafadda oo la qabto ama wax dadka dhibaa bulshada laga qaadana waxay qayb ka tahay sadaqaday qayb ka tahay. Sidoo kale waxay qayb ka tahay shucba min aliimaan. Sidoo kale waxaa waaye sababu min asbaab aljanna. Mar walba haddaan ifinahay annagoon qaadanayno ulul amarka maayarka gobolka Banaadir oo jecel mar walba deegaanka iyo dhismaha iyo horumarinta caasimadda nadaafadeeda, waxaan ugu heelannahay inaan nadaafadda sida awaamirta uga soo baxa gobolka uga shaqeyno.
Qaar ka mid ah shaqaalihii saaka halkani u soo shaqo tegey iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa ka hadlay ololaha nadaafadeed ee halkani laga fuliyey.
Aad iyo aad bay dalka ay magaalada Muqdisho ay wax ugu qabataa, si fiicanaan wax ugu qabataa. Shaqaalada har iyo habeen ready waay, xilli allaale xilligii loo baahdana ready waay, habeen iyo maalin. Marka anigoo metelaya shaqaalaha ee guud ahaan ee Ifo, khaasatan Dharkeenley, marka shaqaalaha 100% waa mahadsan yihiin.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa xaafadda aan deganahay waaye, waxa weeye waa Laba Dhagax. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsana wixii annagu aan qaban weynay, annagoo shacabka xaafadda degan, inay qabtaan gobolka Banaadir ama dowladdu ay qabato. Aadaan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa. Annagaa qashin ka dhignay waddada, annagaa ku xaarna, annagaa dameeraha ku xirna, annagaa looda ku xirna. Haddana gobolkii Banaadir ayay shaqaynayaan. Wiilashaa yaryarka hal caagoo biyo ah xataa ma wataan saaka iyo shirkadda maamulkan wadda.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Warta Nabadda iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka degmada Warta Nabadda ayaa dhankooda ka hadlay, iyagoo shirkadda Ifi ku ammaanay sida ay mar walba uga shaqaynayso in caasimadda nadaafadeeda ay hormariso.
Maantay waxaa halkan ka dhacay dhacdo weyn iyo ololo weyn iyo bandhig weyn, sidaad arki kartaan. Sida riboodka lagu siiyey, waa 700 oo shaqaalaha in ka badan iyo 145 gaadiida in ka badan ayaa ka qayb qaadatay. Saddex degmo xuduud isku xirta ayaa shaqada laga qabanayay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa iskaashatada nadaafadda gobolka Banaadir oo ay kow ka yihiin, maxaa la yidhahdaa, shirkadda Ifi, madaalayaasha degmada Warta Nabadda iyo, maxaa la yidhahdaa, waaxda gaadiidka ee dowladda hoose oo ayaduna Warta Xamar Jadiid shaqo lixaad laho sidii tan oo kalea ka haysay. Shaqadan waxaa muhiimaddeedu ahayd ama bandhigan waxaa muhiimaddiisu ahaa u diyaargarowga xilli roobaadka foodda nagu soo haya ee dayrta, in, maxaa la yidhaha, marka hore carraqaadkii la sameeyo, laamiyadii lasii nadiifiyo, kadibna, maxaa la yidhaahdaa, lagu kontaroolo dadweynihii, sidaana ayadoo biyihii roobku meel ay maraan iyo, maxaa la yidhahdaa, qulqulkooda uu sahlan yahay aan u maarayno.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa kambaniga Ifi oo runtii aad dareemi kartaan intaan oo shaqaale ah inay, maxaa la yidhaahdaa, nolol iyo, maxaa la yidhahdaa, shaqo abuur iyo, maxaa la yidhahdaa, qorshe u sameeyeen. Wax weyn ayay dowladdana ku soo kordhiyeen, dadka deegaankana ku soo kordhiyeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa inay maanta goobteenna ama degmada Warta Nabadda barkulanka ka dhigaan oo halkan, maxaa la yidhahdaa, bandhigan lagu qabtana. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa.
Waxaan leeyahay shirkadda Ifiye, aad iyo aadaa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin haddii aad ummadda baraarujiseen. Muqdisho wasaqaana dishay, walaalayaalow, dadka ganacsiga leh iyo dadka meelaha oo meheradaha haysta iyo kuwa shaaha karinaaya iyo kuwa deegaanka intaba waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, wasaqda naga daaya. Shirkadaha yimid waa qashinkay qaadahayaan, adinkuna waxaa la rabaa qashinkiina inaa aruursataan.
Shirkadda Ifi ayaa had iyo jeer ka shaqaysa sare u qaadidda nadaafadda caasimadda si ee Muqdisho ay ula jaan qaado waddamada horumarsan ee nadiifsan. Nimco Ardoof, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.